Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan ayaa dhowaan halkaas gaaray. Waxaa hadda istuudiyaha igula sugan xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Waxay kulan sidoo kale la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawo TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Wardoon.
Cabdullaahi, adiga barnaamijka Wardoon aad baa umahadsantiin, waa dhowa.
Waa tahay, waxaa tahay xogeyaha guddiga difaaca. Arrintani ka taagan degmada Beled Xaawan waa la socotaa, qaabkii wax u socdaan iyo wax adiga kuu muuqda marka hore ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shacabka Soomaaliyeed waa barnaamijka Wardoon daawanaya waa salaamaya. Sidaa sheegtay waxa weeye xiisadan ka taagan Beled Xaawo waayna soo gaartay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddi booqasho ku tegey bishii Janaayo 1deedii 2000 sanadkan January bilowgeedii, uu ka mid ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha, guddiga difaaca, guddiga xuduudaha iyo khuburo. Halkaasaan gaarnay iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedku wuxuu ahaa inaan xaq xog warsan dadka soo warsano, aan fiirino arrintan derbiga la sheegaya Kenya inay ka dhisayso mataqaanaa Beled Xaawo. Waxaan aruurinay warbixin baan ka diyaarinay. Warbixintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheegno inaan la wadaagnay xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo inaan la wadaagnay madaxweynaha iyo golaha shacabkaba, inaan warbixintaas oo warbixin ay khuburo iyo dhammaanteen fikirkeena kooban oo wada jir ah baan horkeennay. Haddana xiisadda soo cusboonaasatay, saad hore u sheegtaba, xalay ayaana ra-iisul wasaaraha guddigeena difaaca aan la kulannay. Waxaan rabaa runtii inaan ammaan usoo jeediyo ra-iisul wasaaraha, si dhaqso leh ayuu uga jawaabay codsigeenna. Markaas ayuuna mataqaanaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guddiyadeena iyo khubradii in hawshii la galo oo dib loo fiiriyo. Marka halkaas ayay maraysaa hawsha.
Waan gartay. Ra-iisul wasaaraha kulankii aad la qaadateen maxaa ka soo baxay?
Well, sidaa la socota horta dowladda Soomaaliya, dowladda horta waxay ka kooban tahay saddexda tiir: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Annaga waxaan nahay sharci dejintii. Annaga awooddeena waxaan in badan markii aan wasaaraha ansixinay, horta madaxweyne markaan wasaaraha ansixinay ayaa awooddeena fara badan guddiga fulinta ku wareejinay. Annaga hadda awoodda noo harta waxaa waye kor joogteyn wey, inaan kor joogteyno oo dareenka shacabka aan mataqaanaa aan matelno. Waxaan ku wasaaraha dowladda Soomaaliyana hal meel baa laga hadlaa. Xukuumaddu waxaa waye arrimaha dibadda waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudahana wasaaradda arrimaha gudaha. Xal labada wasaaradood waa la fadhiisanay, waxaana mataqaanaa lagu tala jiraa in wasaaradda arrimaha dibadda ay sida ugu dhaqsaha badan ay xiriir ula sameyso wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, guddi labada dhinac ah oo farsamo in loo diro oo xaqiiq raadis ah oo arrintan xal u hela. Annaga laakiin waagii aan guddigeena tegaynay waxaan soo jeedinay talooyin, talooyinkaasna dowladda oo gudbinay.
Waa gartay. Talooyinkii aad soo jeediseen dowladdu wax ma ka qabatay?
Waa laga qabtay. Waana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya u sheego horta dowladdiina inaad ku kalsoonaatiin. Shacabku waa inay dowladda ku kalsoonaadaan. Arrintan maqaamka ugu sarreeya dowladnimo ayaa looga hadlay. Waxaana ka hadlay saan ku sheegay labada madaxweyne ka wada hadlay arrintan. Waxaana loo balansan yahay in mataqaanaa arrintan kolley muhiimadda ay leedahay waa ujeedaa. Dowladda Kenya waa dowlad aan darisnahay. Shacabka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo dareenkooda waa dareensannahay, anagoo dareenka shacabkan ka turjunnaa, laakiin dowladdoodu inay arrinta ku jirto, guddi farsamo labada dhinac mataqaanaa la fiiriyo, kadib laga gaaro xal siyaasadeed. Annaga waxyaabihii aan soo jeedinay talooyinkii waxaa ka mid ahaa in xal siyaasadeed ka gaaraan labada dal, mataqaanaa in guddi iyo labada dowlad, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, in mataqaanaa guddi farsamo labada dhinac la sameeyo. Sidaa la socoto waxaa weeye hadda xadkan oo jayga ah oo markaa Mandheeray u dhexeeya Beled Xaawo, waxaa heshiis ku gaaray laba dowladood oo gumaystayaal ah. Dadku qaarkood dowladda Talyaaniga iyo dowladda Ingiriiska bishii July 15keedii 1924tii ayaa heshiiskaas u dhacay. Heshiiskaas marka dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya inay si rasmi ah ay heshiisyadii dib u fiiriyaan oo xadka mataqaanaa la fiiriyo oo muhiimadduna ay noqoto in aanu wada noolaanshaha. Laakiin Soomaaliya marna ma ogolaanayso in haltaa ka mid lagu soo xadgudbo, laakiin dowladda Soomaaliya way ku jirtaa maqaamka ugu sarreeya looga hadla arrintan. Annagana waxaan ka daba joogaynaa oo aanan marnaba ka haraynin inaan xukuumadda ku cadaadino in arrintan xal loo helo.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahayd xubnihii tegey bishii Janaayo halkaa, waxyaabaha kusoo aragteen maxaa ka xasuustaa oo ka mid ahaa?
Hor si fiican warbixintan waa dhiibnay, sawirana waa la hayaa. Horta derbiga la sheegay la dhisay horta waxaa waye barbed wire, wax luqadda Ingiriiska waa derbi silig camal ah.
God way qodeen oo hadda ay mindhaa la rabo in derbiga la sheegayo laga aaski laga jeexo.
Aasaaskiisa laga jeexo.
Haddaad fiirisid waxa la yidhaahdo boundary pillar oo ah kodka baa loo yaqaanaa, waxaa waaye bahalaha la mudo oo ay gumaystayaashii markii ay labada dal xadkan u sameynayeen, maadaama Soomaaliya dhinacan koonfurtan waxaa haystay Talyaaniga, Ingiriiskana wuxuu haystay dhinaca kale.
Ingiriiska waqooyiga.
Marka bahalahaasoo ilaa ku taxan dhinaca xeebta oo ilaa maaragtay 84 xaba ay ka kooban yihiin.
Sax.
Marka bahalahaas oo maqaamka lagu garanayo, macnaha meesha ay xadka ay u calaamadeeyeen oo heshiiska ay Talyaaniga iyo Ingiriis ku gaareen. Siliga haddaa fiirisid derbiga la dhisayo dhinaca Kenya ayuu xigaa. Macnaha inaad shacabka Soomaalida ogaadaan wey dhinacooda ayuu, laakiin waxaa jirta iyagu marka waxay leeyihiin custom baan dhisaynaa oo jayga dhinaca customkoodaan soo dhisaynaa, idinkuna soo dhista, si marka point entry wax la yidhaahdo oo meel laga wada galo, dadku markay dalkan ka gudbayaan dalkan u galayaan inay ma taqaannaa meel dee laga hubsado oo ay ka galaan.
Waa gartay.
Laakiin shacabku Soomaaliyeed ayaa boundary pillarkaas bahasha meesha ka taagan kudka macnaha la yidhaahdo
Ama buundooyinkii gumaystuhu sameeyeen.
qeyb gumaysi sameeyeen, qeyb fara badan ayaa dhinaca meel hadda Kenya dhinaca xigta ayay degeen. Marka 717 guri ayaa dhinacaas ay dhinacaas jira, dhinaca Kenya jira.
Oo dhanka Kenya xiga.
Dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Warbixinteenna way ku jirtaa in dadkaas xal loo helo oo laakiin guddiga farsamada ah in labada dal ay arrintan arrin siyaasadeed u dhameeyaan. Adduunyadana sida madaxweynaha Ibn Uhuru Kenyatta waa yidhi, Africa oo isku furan oo dhaqaaluhu oo uu maaragtaa isku guuxayo oo dadku ay meeshay rabaan tegi karaan, laakiin annagu hadda dadkaasna Soomaaliyeed wey, dadka Mandheera degan iyo dadka Buulaxa waa dad Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Mar muhiimaddu waxay tahay anagoo territorial dhulkeenna iyo xadkeenna waa lama taabtaan wey, laakiin haddana dadku waa dad Soomaali labada dhinaca. Iskuuladii ayay dhinacaan labada ka aadaan. Markaan leenahay xal siyaasada loo helo, taas ayaan ka wadnaa, sababtoo dadku waa dad isku dad ah oo labada dhinac dega weeye.
Waa gartay. Laakiin muuqaalada qaar hadda lagu soo baahinayo halkaasi Beled Xaawo ay Kenyaanku gudaha u soo galeen, halka ay godad ka jeexeen. Waxaa la arkaya xitaa ciidamadoodii taangiye iyo gawaari ku soo galay oo dad shacab ay turyanayaan, oo Beled Xaawo dadkii ku dhaqnaa sida Falastiintii oo kale dhagaxaan ay ku tuurayaan. Muuqaalada Soomaa wax laga argagaxo, jawaab deg deg in dowladda ay ka bixiso mudnaa.
Sidaan kuu sheegaba, waxaa muhiim ah in waxa la yidhahdo de-escalation, in hadda waxa socda in tartiib laga gurto. Annaga hadda warbixintii aan ka gudbinay bishii Janaayo waxaa ku qorneed in derbiga la joojiyo inta wada hadalka wada socdo oo laga gaarayo xal siyaasadeed laga gaarayo. Marka haddana waa ku baaqina mar labaad xalin wasaaraha waa kala hadalnay. Wasaaraha arrintan aad buu runtii u soo dhaweeyey, saan kuu sheegay. Xalay waqti dambe ayuu wasiirkiisa arrimaha dibadda xafiiskiisa ugu yeeray, oo annaga wasiirka arrimaha gudaha markaa fadhiyey iyo guddigeena difaaca iyo aanu halkaas cabaar wada fadhinay, annagoo ka fakarayna ma taqaannaa dowladda Soomaaliya siday u jawaabi lahayd. Dowladda Soomaaliya marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda iyada ayaa ma taqaannaa siday u jawaabi lahayd iyo iyada tallaabooyinkaas, laakiin annagu inaan ku kor joogteyno oo aanu ka warqabno ayaana saardaan baarlamaan nahay, waana wadaynaa saa xalay waa ula kulannay, ayaan joojin ayaan u wadi doonaa. Laakiin midda aan rabo ummadda Soomaaliya laga saxa waxay tahay yaanan wax dhibaato keenaya oo maaragtay waxaan dhihi lahaa nabadda hala ilaaliyo. Nabadda Kenya waa dalaan darisnahay, muhiimadda ay leedahay waxaa weeye wada noolaanshaha aad iyo aad ma taqaannaa waa dalaan ma taqaannaa anagu ka yeeli mayna cidna inay nagu soo xadgudubto, laakiin shacabkuna waxaan ugu baaqi lahaa ma taqaannaa dowladdooda inay ku kalsoonaadaan. Dowlad baan leenahay oo federaal oo adduunku aqoonsan yahay, legal channel meelo waxaa jirta la maro oo ma taqaannaa loo gudbiyo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, ilaa iyo ma taqaannaa maqaamka ugu sarreeya ayaa arrintan looga hadlay saan sheegay. Waxna saan rajeynaya waxaa weeye waxaan mar dhow commission labada dhinac ah oo farsamaha, marka hore annaga keli dhinacayna ayaan ahayn, laakiin dhinaca kalena inta la keeno oo la isla garto, because xadkan hadda waa xadkii ay ku heshiiyeen dowladihii gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga. Marka inaan ma taqaannaa aan wax isla meel dhigno oo wada noolaanshaha iyo horumarka aan ka shaqeyno. Laakiin waxaa kaloo na saaran mas'uuliyad, walaale Cabdullaahi, oo in shacabka Soomaaliya ogaadaan loo baahan yahay. Kenya waxaa ku kalifay inay had derbigan ama waddanku isaga waddan walba xor wuxuu leeyahay inuu horta securitygiisa amnigiisa ilaashado, sida annaga dalkeenna Soomaaliyeed aanu amnigiisa iyo securitygiisa aan waajibaad nooga saaran iyagana uga saaran yahay. Haddana waxaa waajibaadna wada saaran yahay inaa waajibaad amniga gobolka ah. Ilaahay baa nagu wada beeray Kenya iyo Ethiopia waa dal aan darisnahay, meel kale ma aadayno. Marka inaan wada noolaano oo aan waan isku qasbannahay, laakiin la isxushmeeyo oo wadano waddan kale afaarihiisa uusan ku xadgudbin dhulkiisa. Marka sharci shuruucdaas, shuruucda qawaaniinta adduunka iyo qawaaniinta gobolkaba ayaaba noo ogol.
Dowladda Soomaaliya saan kuu sheegay waxa weeye xukuumadda ayaa hadda kolley arrintii waana cadaadis baan saarnay, wayna ku jirtaa. Wasaaruhu si fiican buu uga jawaabay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajayn doonaa in jawaab waafiya oo shacabka Soomaaliya qancisa in arrintan lagu jiro oo isdejiyaan oo dowladoodu ay shaqaynayso inaan shacabka la wadaaga ayaa muhiimadda yahayd maanta.
Waa tahay xildhibaane, xildhibaanna waa tahay, xogeyii dhamaayo guddiga difaacana waa tahay. Taangiyadii Kenyaanku inay dadkii shacabka Beled Xaawo inta usoo galaan halkaa gacan ka hadal uu ka dhasho, maxay tahay xushmadda kale dowladda ay sugayso?
Arrintan waan aragnay videoga sheegaysid. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo. Markaan meesha tegayna u sheegnay annagu iyagaa matalnaa, anagoo iyaga ayaa mataqaanaa dareenkooda xal u muujinay. Ra'iisul wasaaraha isna wuu fahansan yahay annagu Soomaaliya danteeda ayaan mas'uuliyadda naga saaran tahay. Waana saan kuu sheegay, dowladda Soomaaliya hal af ayaa loo ka hadashaa, waana wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda u qaabilsan iyo arrimaha gudaha, arrimaha gudaha. Annaga korjoogteen ayaan leenahay, dowladdan cadaadiska waa ku wadaynaa, waxaana xukuumadda dowladda ka tirsannahay, xukuumadda cadaadiska waa ku wadaynaa. Wayna runtii aad bay arrintan ay shaqo badan ayaa socota, waqti siiya. Waxaan aniga aaminsanahay in arrin xal siyaasi laga gaari doono oo ku saabsan sidii maarata arrintan loo soo afjari lahaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dalka difaacayana runtii anaga dhan qiiro ayana gelisay oo muwaadinimadeennii ayaa dib noo soo celisay. Waana u hambalyaynaya, waana taageersanahay anigu dhammaan shacabka Soomaaliya xuduudaha degan siday mar walba ay anigu koolo telefoonaa igu soo dhaca oo intaa la soo wacay leeyahay guddigiini maxaa ka qabateen. Waa arrinta keentay jawaabtii iyaga aan ka jawaabayn inaan wasaaraha inta la fadhiisano, kadibna wasiiradii quseeye u yeero. Marka shacabku waxaan keliya rabaa inaan dhaho arrintan waa lagu jiraa. Guddigeennina waagii markaan tagnay wax badan baan soo ogaanay, wuxuu report baana laga qoray, reportkiina hadda xukuumadda waa haysataa, baarlamaankana waa haystaa. Annaga marka kama hari doono. Maroo ku celinaya, hal taako dhulkeena ka midana ma ogolaan doono, laakiin Kenya waa dalaan darisnahay, inaan waxaa naga inaan walaalnimo ku noolaano, is xushmeyno ayaa muhiim ah.
Waa tahay, waxay ii sheegtay in labada dhinacba laba guddi ay soo magacaabi doonaan si arrintani xal looga keeno. Guddiga Kenya goormuu ka imaanayaa?
Wasaaradda arrimaha dibadda xal markaan filinay ayuu wasiir wasaare amar wuxuu ku siiyey wasiirka arrimaha dibadda inuu dhiggiisa maarata la xiriiro, kadibna wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmaan dhigooda dalka Kenya, la isla meel dhigo guddigii farsamo ee labada dhinac, kadibna iyo khubro, kadibna meeshii la wada tago iyo maamul goboleedka labada dhinacba. Dad waxaa jira Kenya hadda naftirkeeda waxay noqotay devolution of power federal system bay noqotay oo powerkii waa mid qaybsan.
Oo mid kala qaybsan
Annaga naftirkeena waxaan nahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland inaan mataqaanaa aad baan ugu mahad celinayaa.
la kaashan.
Haddana way wada shaqayn fiican naga dhexaysa in la wada tago oo la isla wada afkarto, muhiimadduna ay tahay wada noolaanshaha shacabka Soomaaliya labada dhinac ah, annagoo ilaashanayna dhulkeenna. Waana uga mahad celinaya ageen shacabka Beled Xaawo geesinimada ay muujiyeen, laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed oo meel walba adduunka daawanaya inaan xoogaa aan isdejinno oo aan ogaanay inaan dowlad federaal oo dareenkooda ka turjunta aan leenahay, dhinac walbana arrintan loogu jiro, dadaalkeedana lagu jiro. Insha Allahu tacaalana waa guulaysanaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, namaasita xildhibaane. Maamulka dowladda ee gobolka Gedo qaarkood oo la hadlay TV-ga warbaahinta qaarna xal xitaa la hadlayay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo kale wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Kenya, weliba ciidamo ay geenayaan halkaasi. Dowladdii guddiyo ayay u xil saareysaa, maamulkii dowladda ee gobolka joogana dagaal ay ku dhawaaqayaan, ciidamadii Kenya gudahay soo galayaan, shacabkii waa ay dagaalamayaan. Soomaan wax isbarbaryaha meesha soo kama muuqda halkaasi?
Mar labaad, annaga dowladda federaal Soomaaliyeed baan leenahay. Arrintan xukuumadda hadda way ku jirtaa, annagana golaha shacabka horjoogteynteena ayaa mas'uuliyadda naga saaran tahay. Shacabka Soomaaliyeed Beled Xaawo waxaan dhihi lahaa iyo dowlad goboleedka Jubbalandba waxaan dhihi lahaa arrintan dowladda federaalka waxay u tahay top priority, waxay tahay waxyaabaha mataqaanaa muhiimadda ugu badan la siinayo.
Muhiimadda ugu badan la siinayo.
Waana arrin xal loo heli doono, because dowladda Kenya wax badan baa naga dhexeeya, waa dowlad aan darisnahay, laakiin inaan muhiimadda ay leedahay nabad, nabadda ayaa muhiim ah in shacabku.
Laakiin nabadda haddii ay ilaali waayeen, dowladda nabadda ilaalinaysa maxay tahay?
Annagu dowlad ayaan nahay, hab baa loo jawaabaa, dowladuhu hab bay u wada hadlaan.
Haye.
Shacabku waxaan dhihi lahaa dowladihiina dowladda ku kalsoonaada dowladuhu.
Laakiin taangiga kaa celiyay soo
Taangigaas insha Allahu tacaala saan kuu sheegaba jawaabtiisa heli doonaan. Dowladduna saan kuu sheegay hab iyo janaaladii loo mari lahaa waa loo marayaa.
qaab diblomaasiyada la xalinaya.
Arrintaana waa la xalin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, mar Haddaa u laabto safarkaagii markii aad tagtay, wasiirka arrimaha gudaha hore ayaa idinla socday. Wasiirku markuu soo laabtay isla isbuuca xilkii ayaa laga qaaday. Dadka qaar xukuumadda waxay ku dhaliilayaan arrintani Beled Xaawo ay ka gaabisay. Sababihii wasiirka xilka looga qaaday dad badana aaminsan in tegitaankiisii uu ka mid ahaa Beled Xaawo. Xukuumaddiina waa dabcan il gaara ku heysaayo, xogeeye guddiga difaaca ayaa tahay. Qaabka xukuumadda arrinta Beled Xaawo ee uga shaqeynayso shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya u iftiimi.
Soomaalida horta dad waxaan nahay oo runtii jecel korkoteynta iyo waxaas in hadal la yiri oo la yiriyo. Waxay dhahaan hearsay dhahaan luqadda Ingiliishka, macnaha habeen wuu yiri, saanuu yiri. Anigu waxaan ku ogaa waxaa weeye annagu dowlad baan nahay, awooddu kala qaybsan tahay. Anigu xildhibaan baan nahay golaha shacabka ah. Awooddeenna annaga waxaa weeye inaan xukuumadda kor joogteyno. Markuuna raacaya wasiirka hore arrimaha gudaha ah, wuuna ku mahadsan yahay, shaqo fiican buu dowladda federaalka usoo qabtay. Annaga guddigeena ka mid ahaa, waa soo shaqeynay. Waxaan dhihi lahaa wax shaqa isku leeyihin malaan dhihi lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddana wasiir cusub ayaa jooga. Dowladdu hal qof iyo hal shaqsi oo maanta yimaaday, haddaan aniga taa aan kula hadlaayo aan berri dad baana bedelaya. Dowladdu waa wax soconaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in danaha guud oo danta qaranka aan dhoorno. Taas ayaa haddana laga wada shaqeynaya si wada jira.
Xalay ra-iisul wasaaraha markii aad u tagteen guddiga difaaca ee arrintan aad inaad kala hadashaan ugu tagteen, maxaa kaga muuqday in arrintani adinka ka hor xukuumaddu ay ii sheeg muhiimad sii siineysay, wax qorshayaal ma ka warhaysay, mise markii aad ra-iisul wasaaraha la kulanteen arrintan lagu baraarugay?
Maya, xukuumaddu mar walba waa ka warqabtay, saan kuu sheegaya waaye. Arrintii un maaragtay waana arrin maaragta dowladdu waa waxyaabo fara badan.
Laakiin way ka aamusanaya sooma xitaa xukuumadda qof ka mid oo ka hadla muusan jirin. Waana arrin adag in xadkii ama dhulkii dalka lagu soo xadgudbayo, shacabkii dhagaxaan ay ku dagaalamayaan, dowladdiina aamusan tahay.
Maya Cabdullaahi, taas waa fikirkaaga weeye, laakiin dowladdu legal channelo badan bay leedahay oo waxyaaba waxaa jirta fara badan oo shacabku ogeyn oo intaas waraaqa iyo meelo la isdhaafsanayo oo marka dowladdu mar walba dareenkeeda waa muujinaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa shacabka ku kalsoonaada. Muhiimaddu waxay tahay oo underlying-ka, macnaha muhiimadda hoos laga xariiqay tahay in dowladdu, xukuumadda iyo golaha shacabkuba si wada jira arrintan ka wadanaa. Kulligeen difaaca dalkeenna kulligeen waa ka midaysanna. Xukuumadda hadda wasaaradihii ayuu wasiir wasaaruhu amray oo yidhi shaqadii mataqaan loo egmaday qabta, annagana korjoogteen ayaan ku leenahay. Waxaan dhihi lahaa ku kalsoonaada shacabka Soomaaliya dowladdiina. Sababtu waxay tahay dowladnimadu waxa weeye waa waxa astaanta dalka dhammaan isu keenhaya. Qof Soomaaliya ogol in dhulka Soomaaliya lagu soo xadgudbo ma jiro. Haddana dowladda federaalka mowqifkeeda waxaa weeye hadda waxaa wada socda arrintan kuu sheegay in guddiga talooyinkii aan siinay bay ku dhaqmayaan. Talooyinkii ayaa wuxuu ka mid ahaa guddiga farsamada, talooyinkii ayaa hadda ku socdaa. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa arrintan waa lagu jiraa, waxay noo tahay top priority, muhiimadda koowaad ayay noo tahay.
Dowladda lagu kalsoon. Waa taamaasan tahay. Haddii aan mawduucaas aan kasoo gudubno arrinta Beled Xaawo, xildhibaanada baarlamaanka kamid tahay, dadka siyaasadda la socdana waxay ka warhayeen in baarlamaanka iyo xukuumadda maalmahan xoogaa uu tafaraaruq ka dhex jiray arrimaha muushinka. Marka loo eego muushinkii guddoomiye Jawaari, halkee ku dambeeyey? Taa ka warhayso.
Well, horta dalku ogow daas wax jahwareer la yihahda ma jiraan. Shacabka horta inaad si fiican dadka wax loo gaarsiiyo ayaa muhiima. Jahwareer ma jiro. Waxaa jirta wax la yidhahda annagu waxaan leenahay dal process ah, wax walba waxay ku shaqeeyaan, waxaan leenahay nidaam iyo xeer hoosaadyo iyo sharuuc iyo dastuur dalku degsan yahay, uuna qofna qofka kale uusan ku xadgudbi karin.
Waan gartay.
Marka awoodda dowladduna waa noo qaybsan tahay. Marka hadda arrintaa taalla waxay u taallaa golaha shacabka, hataa maahan xukuumadda wax shaqo leh, waa arrin golaha shacabka u yaallo wey. Golaha shacabka xildhibaano ka mid ah iyo golaha shacabka ayaa waxay mooshin ka keeneen guddoomiyaha.
Guddoomiye.
Waxaa jirta shuruuc iyo hab nidaam loo maro. Anigu waxaan aaminsanahay yaanan laga hordegin processkaas ayaa mataqaanaa ayaa siduu yahay u soconaya. Outcome-kuna ama wixii soo baxana halkaas shacabka Soomaaliyeed ka ogaanayaan. Markaan horena waa kuu sheegay, haddana ku celina, waxaa waaye muhiimaddu qof maaha, shakhsi waa imaanaya berri, anaa imaanaya, qof kale imaanaya waa baxaya. Muhiimaddu waxay tahay waxa waaye waxa hara oo baaqiga ah waa dowladnimada wey, institutionka wey, institutionada hara oo qofka la iska dhaxlaa, laakiin qofku maanta imaanaya berri wuu dhiman karaa qof. Marka qof ka sharciga ka weynna ma jiro. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa keliya ummadda Soomaalida aan leenahay waxaa weeye dalkan maanta meel uu ka fiican yahay muddo dheer dhammaanteenna waajib naga wada saaran yahay waxaa weeye inaan hiil iyo hooba qof walba wuxuu ka qaban karo oo dalkan ka qabto. Taasaa muhiima. Adigoo da shakhsi ha tahay oo nin wariya, dadka Soomaalidana daawanaya barnaamijkaas, qofna ha ka sugin qof kale inuu waxa adiga qaban lahayd qabto. Anagoo iyaga shacabkaasa matelnaa oo dantoodii inaan waa dadaalina waxaan qaban karno.
Ummadda Soomaalida waxaan dhihi lahaa dowladnimadiina wax alla waxaa ku taageeri kartiin ku taageera oo wax walba ha noqoteene. Midda kaloo muhiimka oo hoos naga xariiq loo baahan waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan keliya macnaha keen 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 bixinta inaan ku darno canshuur. Waa inaan bixina dhammaan shacabka Soomaaliyeed canshuur. Dowladda adduunka waxaa lagu cabiraa canshuur, qofka canshuurta bixiya ayaa good governance iyo dowlad wanaagga lagu hantaa. Marka taasna aan ku darno, aan dhihi lahaa dowladda aan dhinaca dhaqaale iyo wax walba aan ka taageerno, qof walbana wuxuu qaban karaa ha qabto. Waxyaabahan oo jahwareer wax jahwareer ma jiraan, wax walba waxay u socdaan sidii Kala dagaalsaadeed dadkiina aan la kicinin oo aanan dalku sidii waa ujeedaa, wax walba waa shaqaynayaan, waana shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Kala duwanaansho dhanka siyaasadda. Waa tahay, aad u mahadsantahay xildhibaan, oo ku mahad celinayna. Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu ahaa xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, oo marti maantii waa barnaamijka Wardoon. Sidaa daawanaysayna inoo iftiiminayay waxyaabo dhowr ay ka mid tahay xiisada ka taagan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaa isla soo gaarnaye. Isla arrintaasi haddii aan gudaha usii galana, qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ayaa iyaguna maanta aragtidooda ka dhiibtay xiisada ka taagan Balad Xaawo. TV-ga Somali Cable ayaana fursad siiyey aragtida dadweynaha. Waxaa ka mid ah dadkii maanta aragtiyada aynu kasoo ururnay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe iyo weliba guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed. Qaar kale oo shacabka Muqdisho ayaa sii xigi doona iyaguna.